Saxaafadda qiimaha badanne ee dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha ah, saxaafadda daadihiyo, waxaan rabaa inaan idin siiyo briefing yar oo ku saabsan shirkii halkan aan ku lahayn maalintiisii saddexaad galay. Shirka dadka shir haddaan uu magac bixiyo waa labeen siyaasadeedkii qaranka Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeysay uu yeeshay. Madaxweyneyaal hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano, diblomaasiyiin ama safiir, wasiiro, murashaxiin hore, kuwa hadda ah ayaa meeshaan ku shirsan. Marka waa shirka labeen siyaasadeedka Soomaaliya ugu muhiimsan ee meeshaan lagu qabanaya saddexdii maalmood oo tagtay. Shirka waxaan kaga hadlaynaa arrimo fara badan, lasoo koobi karo, la fidin karo. Haddii lasoo koobo, badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guuraysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guuraysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sannaddii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadii oo duleeshato. Macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo jiilasha soo socod u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortagayno ayaan shirkan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii. Annaga naguma koobnaan, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimmadii baan la shirnay, qaybo kale oo culimmada ka mid waa isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qayb dowladda ka mid ah oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliin aan nahayo, qaar annaga naga mid ah xildhibaano waayo, xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa. Oo cidaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyadda u saarneed ayay maantana mas-uuliyadda isu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan waxtoosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay. Waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan, dadkii Soomaaliyeed. Annaga dadkeena ah dad kala gedisan baan nahay. Ubadkeenni baa joogo, daayarti Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadna inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato.
Colaadda laga hurinaayo. Waa mahadsantihiin.